Aniga marti iguma aha, degmada keliyuu leeyuhu ku suntan yahay waa Arabsiyo. Markaa degmooyinkii kaluu martida ku ahaabaa maanta qaabilaya. Maadaama uu degmadayda leeyahay, waxaan aniguna ruqsad u siinayaa inuu degmooyinka kale si maxaan ku dhahday uu tegi doono si uu xafladahooda ugu qabto. Waayo, hadduu xitaa maqnaan lahaa, xafladda aan halkan anugu ka qabto waa xaflad Cabdiraxmaan qabtay baan odhan karaa. Anaa sii daadihin doona xafladda, sii wadi doona, anigoo matalaya xusbigayga qaaliga ah, aadna u salaamaya. Waxaanan leeyahay, Cabdiraxmaan, anaa kaa huba, waayo nimaanan dhiigga ka qaadin dee oo halkan taagan ayaan taagnayn, xusbigayga inaanan ku soo daynin cid waliba way og tahay. Laakiin maanta waxaan ka marakacayaa halkaan taagnaan doono xildhibaankii ila taagnaa inaan soo saarayo xusbiga, oon xusbi danaysta kursi aan ahayn, xildhibaan danaystaa.
Marka hore waxaannu idinka mahad celinay sida wanaagsan ee noo soo dhowayseen. Halkan waxaa maraya madaxdii xusbiga oo dhan oo hoggaaminayo madaxweynihii xusbiga iyo ku-xigeenkii, xoogayaashii, ciduma maqnaa. Khudbaddeer kumaannaan tala gelin, laakiinse dhexdaannu istaagnay. Madaxweynuhu wuxuu Arabsiyo la dhaafi maayo. Waxaan leenahay sidaa quruxda badan leh ee u soo baxdeen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Hawshii waa inoo qaybsan tahay. Guddoonka waxaan u dhaafayaa madaxweynaha ayaa idinka guddoomi doona, laakiinse waxaan idin leenahay horta marka hore inanka soo saara oo maalinta kaadhka la gelayo hawshiinoo dhani ha ahaato. Midna reer Arabsiyow waan idin yar odhanayaa, anigu reer Berberaanahay. Maanta si qurux badan baa u soo baxdeen. Xusbigii maanta madaxdii waynala joogtaa. Dee maalintay madaxnimadan joogto, balberigii hore waa ladin yar xamanayey, dee wax ka yar beddela, waa ladin tirsanayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad bay noo tahay inaannu aad baan ugu faraxsannahay inaan Arabsiyo hadda joogno oo aannu maanta ka qayb qaadanno xafladda musharaxa Garyaqaan Cabdirashiid oo u tartamaya golaha deegaanka. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku asturo hawsha adaga idiin taalla. In la sharaxaa dhib maaha, laakiin waxa dhiba oo hawli idinku taallaa inaad soo saartaan oo aan la hagranin oo loo dadaalo si loogu aayo maskaxdiisa iyo waxaad ku soo xusheen kartida iyo dadnimada iyo waddaninimada aad ku soo xusheen si reer Arabsiye iyo waddankuba uga faa'iidaysto. Waxaa laydinka rabaa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Toddoba socota Cabdallah sheegayoo waa idinka suganaa markeega haddii aan la yidhaaho xusbi ahaan inaad hawshaasi fulisaan marka dambena haddii aan la yidhaah oo sii doorkii hore ananaan waxoogaa hoos idiin soo eegin. Waa wakhti dambe. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqannaa si aad noo soo dhowayseen. Waxaana rajaynaynaa inaan marar badan haddii aan la yidhaaho kulmi doonno. Anuu Arabsiyo si gaar aanu xasuustaayo, anoo dugsiga hoose ku jira ayaa meeshii ugu horraysaan imideen visit ku yimaaday waxay ahayd Arabsiyo. Liin baan ka cunay anaan weligay markaa hore u cunin. Waxaan rajaynaynaa inaan magaalada Arabsiyo markuu xisbigu guulaysto si gaara aanu xasuusan doono haddii aan la yidhaaho. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga, madaxweynaha mustaqbalka.
Dhammaantiin waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida diiran aad noo soo dhoweyseen. Sida Maymuun sheegtay, marti kuma nihin degmadan Arabsiyo. Waa meelaha ugu badan ee xisbigu tirsanayo taageerayaashiisa ka mid tihiin. Halkan waxaa fadhiya Axmed oo Muuse, aanu siyaasadda wada bilownay. Waxaan si gaara u xusayaa Maymuuna oo aan xasuustayada marna ka bixin, oo ah dadka ugu firfircoon rag iyo dumarba.
Kaadirka xisbiga. Waxaanu garabkayga jooga musharaxii aa u soo xusheen golaha deegaanka degmada Gabiiley, degme doorashada Gabiiley, Garyaqaan Cabdirashiid, oo ah runtii nin dhallinyaro ah oo isagoo dee da'daa jooga haddana garyaqaan ah. Waxaan isleeyahay dadkii aynu u baahnayn ee isbeddelka aynu doorashada ka filayno samayn lahaa buu Cabdirashiid ka mid yahay. Waana dadkii ku habboonaa inaynu soo xullo ee shaqadan aynu u dirsanayno ee aynu dadka metelo. Nin aqoon leh oo dadka difaaci kara oo danahooda ka hadli kara ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa soo xusheen qof munaasib ah. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Cabdirashiid uu hawsha u fududeeyo, kuna guulaysto, xilkana u fududeeyo. Waxaan ku soo khatimayaa, Cabdirashiid waa dadkii Somalilandna u baahnayd, xisbiguna u baahnaa, waananu idinka guddoonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.